Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon kabiirinta Nabad iyo Nolol oo ka qaybgalay shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo wixii laga soo saaray kulankaasi. Madaxweyne Qoorqoor beesha uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan ayaa fariin u dirtay, waxaana Cadaado laga sugayaa deg deg inuu ku yimaado baa layidhi. Naqshadii lagu qaban lahaa caasimada gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale oo 10 sano ka badan ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan ayaa hadda loo dhaqaaqay. Ciidanka Itoobiya waxay u ruqaansadeen halkaasi iyo sida loo marayo weerarka Bu'aale. Degniin Midowda Yurub ay ka soo saareen siriqda dib u dhigista doorashada Soomaaliya 2020, 2021 inay dhacda la filayo iyo shakigii ugu weynaa oo haatan soo ifbaxaya. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo soo bannaan bixiyey in Muqdisho uu ku xaniban yahay loona diiday inuu aado gobolka uu kasoo jeedo ee Gedo. Lacaga xukuumadda Soomaaliya wasaarado ka tirsan ay ka qaataan dadka aadaya gobolada dalka, islamarkaana diyaaradaha sida suuq madow duulimaadka u sameynaya iyo xogtii ugu dambeysay. Qorshe Habargidir lagu sameyn lahaa hubka dhigis oo fashilmay, iyadoo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu hadda ku sugan yahay Cadaado, wixii uu kala hadlay saraakiishii uu la shiray. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa Maalta iyo Tunisiya waxay kala saxiixdeen heshiis. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Kabiirinta Nabad iyo Nolol ayaa lasoo sheegaya in ay kulan kaga qayb galeen magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yeereen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoona xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa kulankaasi uu ka dhacay. Waxaana kulankaas kasoo dhex muuqday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka ayaa ahaa mid arrimo badan lagu falanqeeyey, waxayna ka dhageysteen guddigaasi wasiirada, xildhibaanadii, xubnaha aqalka sare, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi sida hanaanka doorashada u dhici karto iyo weliba fikirkooda. Kulanka ayay diiradda ku saareen qabyatirka mid ka mida nuqulada afarta xeer ee guddiga loo igmaday. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga wadajirka ee xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, waxaana ay soo gudbiyeen afkaartooda ku aadan mudanayaashaas lagu martiqaaday kulanka. Dhinaca kale, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabad ka dhacday Muqdisho uu ka hadlay waxa uu arrimo xasaasiya soo bandhigay. Senator Fartaag ayaa waxa uu sheegay in xanibaad lagu sameeyey oo ah inuusan Muqdisho ka bixi karin, loona diiday isagoo xasaanad leh in uu tago gobolka laga soo doorto ee Gedo, islamarkaana uu sheegay in dhowaan Kismaayo duugtii meydka Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland Maxamed Ibraahim laga hor istaagay. Eedeyn culus ayuu u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in xilliga kala guurka oo la marayo haddana dana siyaasadeed awooddii xukunka lagu fushanayo. Si adag ayuu uga hadlay xaaladda gobolka Gedo. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dhigatay dhufays dagaal, iyadoo mashaariicyo horumarineed la finanayay. Mar uu soo hadal qaaday senatarka hadalkii dhowaan uu u jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay danjiraha Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira, ayuu si kulul uga jawaabay gefkii beesha Ogaadeen uu u jeediyey, magacoodana uu kusoo halqabsaday, wuxuuna sheegay in arrintaas ay ahayd mid laga xumaado. Arrimaha Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaaye, waxaa lasoo sheegayaa in dhowaan xilka qaadis uu wajihi karo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dhowaan la magacaabay, kaas oo la leeyahay buuq siyaasadeed ayaa taagnaa tan iyo xil magacaabistiisii. Magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Axmed Barre oo xilka haya wax ka yar 3 bilood uu hadda wajahayo culaysyo siyaasadeed oo dowladda dhexe maamulka gobolka Gedo ay saareen. Xogtan oo ah mid sugan ayaa waxaa la leeyahay ilo kala duwan ay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda laga yaabo xilka qaadista Axmed Barre lala damacsan yahay, waxaana macquula baa layidhi saddex guddoomiye inay yeelato Beled Xaawo wax ka yar 3 bilood. Axmed Barre oo ah guddoomiyaha.
Buulaxaawo xilligan ayaa xilkaas loo magacaabay 23-kii bishii saddexaad ee Maarso sanadkan 2020-ka, waxaana tan iyo markii la magacaabay buuq iyo mucaarado badan uu kala kulmayey siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda beesha uu isagu ka dhashay oo magacaabistiisa aan raalli ka ahayn. Hanjabaada dadban uu soo diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa macno kala abuureysa sida dadka qaar ay sheegayaan. "Waxaan aada uga xumahay," buu yidhi Shariifka, in hogaanka baarlamaanka uu muddo bil ah dib u dhigay hadaljeedinta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku mudaysnayd 27-ka bisha May oo maanta ku beegan. Tallaabadaas waxay xadgudub ku tahay, buu yidhi, dastuurka kumeel gaarka iyo sharciga doorashada qaran ee dhowaan la ansixiyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inay ka digayaan iskuday walba oo dib loogu dhigayo doorashada qaranka iyo kordhinta muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxda qaranka. Wixii ka dhasha iskudaygaas waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ridan doona, buu yidhi, madaxda dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu dambeyntii wuxuu yidhi: "Dowladdan waxay ku fashilantay waajibaadkii loo doortay oo ay ugu horreysay qabashada doorasho qof iyo coda kuna dhacda si xor ah oo xalaala." Macno kala duwan ayaana durba laga abuuraya ama lagu idbaaray hanjabaadaas kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxaana Shariifka uu ka mid yahay xubnaha sida aadka u dhaliila hanaan siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol. Shariifka ayaa mar kale doonaya dib ugu soo laabashada xukunka, isagoo hanqaltaagiisa laba jeer kusoo fashilmay, waxaana ka kala guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxa uu dadaal badan ku bixinayaa xisbigiisa Himilo Qaran in isaga la doorto. Weliba madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay dooneysaa in xisbiyada ku midaysan madashaas ay isaga u igmadaan u tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa soo bannaan bixiyey xog ku saabsan cidda ka dambeysay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dayniile. Wuxuu sheegay in iyaga lasoo weeraray, islamarkaana ay isku dayeen in xal laga gaaro, balse ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo dad gaar ah ay gadaal ka taagan yihiin ay weerarkaasi soo qaadeen. Jacfar ayaa xusay in ciidamada ay u gurmadeen ciidan kale, islamarkaana aan cidna looga hibaysan doonin, buu yidhi, dhulalka ay maamul ahaan Dayniile dadka degan lagu sameeyo.
Qof aan ka yeelayna ano ma jirto. Ciidan kasta ha wataano, tigni kasta ha wataano, xoog kasta ha wataano, cid aan ka yeelayna ma jirto. Dadka shacabka annagu aan mas-uulka ka nahay in xoolahooda la baabi'iyo ama maaragtay la jijibiyo ama la dhibaateeyo shacabkaas, wax kastaa nagu qaadato, raalli kama naqon doono. Haddana waxaa jiray dad hadda kuma eka hawshu inta dacwooyin badan iyo doodad badan iyo dulmi badan aan ka dareemayna dhulka hadda halkaas ku hareeraysan oo dhan. Dad hadda ganacsato ama sheeganaya ama dad aan hadda dhulkan iyo midna aan shaqo ku lahayn ayaa aad ugu lug leh inta aan arkaynay. Marka waxyaabo badan oo noocaasna waa jiraan. Kulley dowladduna waa ka warqabtaa, hadda waa gaarsiinay intii maaragtay aan aragnay, wixii kaloo dhimanna waa gaarsiin doonaa. Kulley waxyaabaha hadda meeshaan ka dhacna, dad hadda annagu cadow waxaan u naqaanay Shabaab nimanka la yidhaahdo, laakiin waxaa dhacay cadow kale oo shacabkii iyo maaragtay islaamihii iyo ilmihii iyo dadkii guryaha joogay habeenkii maaragtay kusoo dheelmanayo, guryahooda jijibinaya.
Waxaana dagaalkii shalay Talaadii ka dhacay xaafadda Caligaduudka ee degmada Dayniile uu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo taliyihii ciidamada ee degmada Dayniile lagu dilay weerarkaasi. Xaaladda ayaana markii dambe caadi kusoo laabatay, laakiin wuxuu sheegay guddoomiyaha degmada Dayniile in weerarada noocaas oo kale ah waayahanba lagu hayay maamulkiisa, balse aysan cidna raalli uga noqon doonin qorshahaasi dagaal ee iyaga lagu dhabarjebinayo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jiho waxa ay hadda ka weerareen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. 10 sano ka badan ayay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin degmada Bu'aale iyo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka dhaqaaqeen gobolka Gedo. Ciidamada militariga ayaa waxaa wehelinaya ciidamada AMISOM, iyadoona ciidanka Itoobiya sidoo kale ay ka baxeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kuwaas oo la rabo baa la yidhi in iyaguna dhankan ay ka weeraraan gobolka Baay oo ay Bu'aale Shabaabka jooga ay ka saaraan.
Haddaba ma cadda sida xaaladda ay noqon doonto, iyadoo dhanka kale maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo ay iyaguna wadaan qorshe dagaal ay ku rabaan sidii ay ku qaban lahaayeen magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona dowladda iyo Jubbaland ay u kala tartamayaan qabashada Bu'aale, maadaama haddii dowladda ay qabato la rabo in madaxweynaha Jubbaland ay doonayso in ay u igmato wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Xaalkii iyo sida ay noqon doonto waa laga dhursugayaa, balse waxaa hadda muuqda in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo naqshadii lagu qaban lahaa magaalada Bu'aale ay gebagaba tahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor ayaa deg deg waxa ugu yeeray beesha uu ka dhashay ee reer Xaji Saleebaan, waxaana uu tegi doonaa magaalada Cadaado sida wararka aanu ka helayno. Madaxweynaha ayaa safar dhulka ah waxa uu kaga ambabaxaya magaalada Dhuusamareeb maanta oo Arbaca, waxaana la filayaa safarkiisa in ay raacaan wafdi ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Galmudug. Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado oo deegaan ahaan isaga uu kasoo jeedo. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa socdaal wuxuu ku joogaa magaalada Cadaado, wuxuuna kormeer ku sameeyey saraakiisha ciidamada iyo xeryaha ay joogaan, isagoona sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlaha ciidamada amniga, islamarkaana looga baahan yahay inay xoreeyaan deegaanada weli gacanta ururka Al-Shabaab ku jira. Dhinaca kale, waxaa jirtay in qorshe uu fashilmay Habargidir lagu doonayay in hubka dhigis lagu sameeyo, waxaana qorshahan la leeyahay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dejiyey. Saraakiil ka tirsan waxgarad iyo weliba qeybaha kala duwan ee beesha Habargidir waxay sheegeen inaysan raalli ka noqonaynin Nabad iyo Nolol qorshaha ay wado, islamarkaana ay arrimahaas waayihii dambe soo jiitamayeen. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u koraysaa sidii ay doorashada dalka ka dhici lahayd dib ugu dhigi lahayd. Haddaba wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ka digay xaalad ka dhalan karta haddii doorashada dib loo dhigo. Master Nicholas Berlanga ayaa sheegay in arrintan ay muddooyinkii dambe walaaceeda muuqdeen, wuxuuna yidhi: "Walaacayaan ka muujinaynaa suurtagalnimada natiijada aan fiicnayn ee ka dhalan karta kadib dib u dhac ku yimaada doorashada xilligeeda Soomaaliya. Taariikh cusub ee loo qabtay guddiga doorashooyinka inuu baarlamaanka hor yimaado ayaana shaki abuurtay," buu yidhi. Dhinaca kale, warbixin ka soo baxday Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay, gaar ahaan safaaradda Sweden ee Soomaaliya, inay la wadaagto walaaca ay qabto safiirka Midowda Yurub ee la xiriira cawaaqib xumada ka dhalan karta dib u dhaca ku yimaada waqtigii guddiga doorashada qaran ee ku hor imaan lahaa baarlamaanka, islamarkaana muddo bil ah dib loo dhigay. Maanta oo 27-ka bisha ayaana la filayey. Wadamada Tunisiya iyo Maalta ayaa kala saxiixday, sida la leeyahay, heshiis dhinacyo kala duwana. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tunisiya, ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Elrai, iyo weliba dhigiisa dalka Maalta Evariste Bartolo ayaana heshiiskan waxay wada gaareen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay wada shaqaynta inay sii kororto. Tani waxay muujinaysaa xaalad kale, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in haddii wada shaqayntan si dhaba loo fuliyo ay baahi weyn oo loo qabay ay meesha ka bixi doonto. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.